Madaxda qaranka ee runtii dee uu dalkani runtii ku socdo weeyaan. Saa daraaddeed waa laga maarmaan in marar waqtiyada qaarkood, sida dastuurkuba tilmaamayo, in laysu yimaado oo layska waraysto, warbixinada laga kala dhegeysto. Su-aasha koowaad aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeye, haddii aad aragtay ama aad dee joogtay dhowrka muddooyinkii hore ama sanadihii horeba, waxaa muuqataa mar kasta oo la keeno buug ka yimi ama xisaab ka yimi ee sanad walba inay aada iyo aada isugu eeg yihiin ama isugu dhow yihiin, oo wax farqi ah oo badan oo aan figures-ka aan ahayn mooyaane aqoon badan oo ka muuqata runtii inaanay jirin. Eelada dowladii hore kan maanta sheegi maaye, xitaa kuwii ka horreeyey ayaa run ahaantii aan ka hadlaya oo sheegaya. Waxaad moodaa in uu lasoo kala koobiyeeyo, dabeedna golahaasa loogu soo gudbiyo. Su-aasheeda marka isweydiinaya weydiinaya waxa weeye, maadaama aad maanta hantidhowrku maanta cusub yahay, xukuumadduna ay maanta cusub tahay, ma ballan qaadaysaan inaad xisaab xidhka dambe ku salaysaan xaqiiqo ah ee ka tarjumaysa aqoon iyo shaqo dhab ah oo aad qabataan, si aad golaha markaa kusoo gudbisaan? Iyo weliba sida uu markii uu ka dhawaajinayey dee xeerka hantidhowrka aad qaadeen iyo xeerarka kale ee miisaaniyadda intuba, waayo baarlamaanku wuxuu ansixiyey xeerar badan oo aad ku shaqayn kartaan oo wax badan idinla qaban karaa. Marka ma ballan qaadaysaan arrinkaayo golaha goloweynaha maanta ma ka ballan qaadaysaan inaad ku dhaqmi doontaan xeerarkaa goloweynaha ansixiyey, golayaashii qaran ee ka horreeyana ay ansixiyeen ee arrinkaa ku saabsan? Kaasi waa qodob oo wayga su'aal. Su-aasha labaad ee aan doonayana weydiiyaana waxa weeye ugu dambaysaay, maadaama oo aad hantidhowrkii tahay, ujeedooyinka ugu waaweyn ee lafdhabarka ee lagu aasaasay waxaa kow ka ah in hantidhowrku hayo diiwaankii hantida qaran ee dalkani lahaa. Su-aasha markaa isweydiinta waxa weeye, si aad xatooyo xoolo dadweyne u daba gashaan ama aad dembi u soo oogi kartaan ama aad baadhis oo geli kartaan oo u samayn kartaan, ma idiin tira kooban tahay hantida qaranka? Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaada hore, xisaab xidhka miisaaniyadda. Horta xisaab xidhka miisaaniyadda, samaynta miisaaniyadda ama qorshaha miisaaniyadda ee sanadka soo socda waxaa loo soo gudbiyaa golaha baarlamaanka, ee golaha wakiilada. Waxaa loo soo gudbiyaa buug noocana oo ay ku qoran tahay ku talagalka iyo odoroska miisaaniyadda qaranka. Buuggani wuxuu ka kooban yahay, dhowr jeer baan ku celiyey, marka la leeyahay aqoon buu ka maran yahay, dee aqoonta uu ka maran yahayna ma garanayo. Buugga marka lasoo gudbiyo xisaab xidhka miisaaniyadda ee departmentkan ku shaqada lay soo eego ee golaha uu soo gudbiyo, sidan maanta oo kale waxayd golahu inuu markuu soo akriyo wax allaale wixii ku weeri saaran yahay ee lasoo naaqishay in sidan oo kale golahu uga doodo. Golahu isagoo samariya inta ay madmadow ku jiro ay la soo xidhaan hantidhowrka guud, ay dhahaan waxaan u baahnay document supportka sabheedhada nooca ee noocaas oo madmadow laga jiro. Markaasaa lasoo qaadi karaa document support. Waxa ka maqan miisaaniyadda buuggan, waxa ka maqan miisaaniyadda qaranka, waxa keliya ka maqan waa document supportka oo keliya. Marka madmadow galo, la yidhaha meelahaas madmadow saaran yahay, in goluhu soo weydiiyo hantidhowrka guud ee qaranka: waxaanu u baahannahay sabheedhada sidaa iyo sidaasa, xeerarka noocaasa ayaanu u baahannahay document supportkiisa iyo waxaa ku caddaynayseen, maadaama uu documentku yahay dee document huge. Then marka wixii query ka yimi queryga saarteen golaha oo kale la keeno ama si gaaraba laydinku soo gudbiyo oo aada naaqishtaan. Marka Dee kolley wax jira procedure iyo system socday oo aad ku ansixin jirteen oo qaran ku shaqaynayay. Kolley wax ka duwan oo aanu soo gudbinayna ma jirto, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa su-aashaada shuruucda iyo xeerarka miisaaniyadda qaranka ma ku shaqaynaysaa? Taa waanu ku shaqaynayna, waana waajib cid walba inay ku shaqayso. Su-aashaada saddexaad, tirakoobka hantida guurtada iyo maguurtada qaranku ma idin diiwaan gashanta? Anigu waxaan kusoo biiray xafiiska 5-tii August ee 2017. Markii aanu kusoo biiray xafiiska waxaanu bilownay diiwaan. Markaan dee runta sheego, diiwaan hanti guurto iyo maguurto midna ma oolin, laakiin waxaanu bilownay inaanu samayno diiwaanka hantida guurta, inaanu ka bilowno oo gaadiidka aanu ka bilowno. Waxaanu kaloo samaynay inaanu diiwaan u samaynay iyadana hantida maguurtada ah muddadaa kooban. Marka diiwaanka hantida guurtada iyo maguurtada waanu samaynaynaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, waana la helaya.
Iyo su-aashaas.